يا لا قومي من نفوس عانقت درب السفال، رواجت للموت سرا بين أحراش الضلال، بين أحراش الضلال.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhegaystayaal, ku soo dhowaada xalqada afaraad barnaamijka Reer Muqdisho, dhibanayaal garab ka dalbaday Al-Shabaab, oo aynu kaga hadli doonno dhibaatooyinka haysta reer Muqdisho ee sababay inay u qayla dhaamiyaan Xarakada Shabaabulmujaahidiin. Xalqooyinkii tan ka horeeyey waxa aynu ku gorfaynay oo inta Allaah uuna waafajiyey ku sharaxnay daroogada xaddhaafka ah iyo goobaha sinada ee Muqdisho. Xalqadan muddada ay socoto waxaynu falanqayn doonnaa waxyaabaha sababay soo ifbaxa ciyaal weero, saamaynta ay ku yeesheen amniga magaalada Muqdisho. Wuxuu sidoo kale barnaamijka soo bandhigayaa oo si qoto dheer loogu ifin doonaa dhibaatooyinka reer Muqdisho ay ka dhaxleen ciyaal weero oo ah aafo wax sariigasho iyo xishood lahayn, kuwaasi oo ay wax ka qaban weyday dowladda federaalka. Aniga ayaa soo saaray oo idinla socodsiinaya barnaamijka. Waa mar kale iyo barnaamijka Reer Muqdisho, dhibanayaal garab ka dalbaday Al-Shabaab.
أتشري الموت يا هذا؟ أتشريه إذا باعوا؟ أتشري الداء مرتبطا وعندك صبية جاعوا؟ أتشري الموت يا هذا؟ أتشريه إذا باعوا؟ أتشري الداء مرتبطا وعندك صبية جاعوا؟ أتشري الموت يا هذا؟ أتشريه إذا باعوا؟ أتشري الداء مرتبطا وعندك صبية.
Habdhaqanka ciyaal weero markaad si hoose u dhuuxdid, waxay wax la wadaagaan oo ay meelo badan kaga eg yihiin kooxo jiray xilligii dowladdii Siyaad Barre oo la odhan jiray Ciyaal Fay Cali. Waxay ka howlgeli jireen Muqdisho, si gaar ah waxay ku xooganaayeen oo ay u badnaayeen Madiino. Brofesor Dhalxa oo ka mid ah siyaasiyiinta Muqdisho, xeelal sarena ka soo qabtay dowladda federaalka, waxa uu sheegayaa in Ciyaal Fay Cali hortooda ay jireen ciyaal la odhan jiray Jamaaljaan oo dadka Muqdisho ku ugaarsan jiray toorey iyo bastoolado. Ammaanka oo aad u xumaa darteed layskuma socon karin xaafadaha Muqdisho, balse waxaa kooxahaasi baabi'iyey dowladdii Siyaad Barre oo markaasi talada la wareegtay.
Yacni maanta Soomaalidii shalay ninkii joogay tan maanta iyo wixii lasoo maray iyo dadka hadda jiilka joogo, waxyaabo fara badan baa u dhexeeya. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre markay onkaysay Xamar, waxaa dhibaato ka taagnayd niman ciyaal Jamaljaan la yidhaahdo waan soo gaadhnay oo Xamar oo dhan ayaga haystay. Kuwaasi toorey, baastoolada iyo waxaasi ma markaas jirin ayay nafta dadka uga qaadi jireen. Laba xaafadood oo Xamar la isu socon kara ma jirin. Kacaanka markuu dhashay wuxuu ka bilaabay in kuwaasi uu laayo, kadibna Xamaroo diridta ah oo shacabka oo qof weliba soo dhoweyn ay ka heshay dowladdii markaasi ee milatariga ay ahayd, ilaa markii dambe hadda iyadana siyaasad ahaan haddana loo qaso.
Markii ay xukunka la wareegtay dowladdii militariga ahayd, ciyaal Jamaaljaan waxaa beddelay ciyaal Fay Cali oo ka soo ifbaxay degmooyinka ay hadda ciyaal weero ku badan yihiin ee magaalada Muqdisho. Waxa ay deganaayeen agagaarka Aargada ilaa Dabakaaya Madow. Dowladdii Siyaad Barre waxa ay ku guuldaraysatay inay wax ka qabato ciyaal Fay Cali oo geystay xadgudubyo badan oo ka dhan ah reer Muqdisho.
Waxyaabihii amni darada ee laga xusi karo meeshaan hadda ciyaal weerar laga leeyahay, ciyaal Faay Caliyaa ku jira booskeeda. Weliba degmooyinka hadda ee ugu badan qaska ayay kasoo bilaawdeen qaska. Ciyaal Faay Cali Madiinay u badnaayeen iyo Wada Jir. Waa wax maaragtay dowladda kaliya xataa ay qaban weyday oo gabdhaha ayaa gorgorada looga siibinaya markii dambe Ceelgaab. Ma gartay? Ya baabuurka daad saas gacantaada adiga aad u saaratid booseejada adoo taagan, saacadaada goor la goostay mataqaanid. Gabadha hortaada garbasaarada iyo safriyatayaasha looga dafayay. Arrintaasi waxbay daba taagnayd. Shuqul ciyaal Faay Cali, sheekadan weerarada ka socoto, waxyaabaha socda oo dhan kulli waa la maalgelinayaa.
Ciyaal Fay Cali haweenka iyo ragga ay qabtaan waxa ay kula dhaqmi jireen si naxariis dara ah, wayna ciqaabi jireen. Nabadoon Maxamed Axmed Guuleed Fartaag oo ah afhayeenka odayaasha dhaqanka Muqdisho, inta badanna noloshiisa ku soo qaatay Muqdisho, ayaa tafaasiil dheeri ah ka bixiyey ciyaal Fay Cali iyo sababta loogu magac daray magaca Fay Cali.
Ciyaal Fay Cali waxay ahaadeen ciyaal tuuga ah oo is aruursaday oo aan aabiyo hooyo midna xukumin oo wacalla u badan bay ahaadeen. Xaafadda Madiinay ku aas-aasmeen. Dadka way dhici jireen, hub ma wadan, laakiin tooreeyay wateen, hubkoodu tooreeyaday ahaadeen.
Waxay calaaqaad la lahaadeen Islaam Faycali la yidhaaho meesha degan ayay gurigeeda maaragtay kasoo soofi tageen una horan jireen. Ciyaal naagaha bateri gasha oo kufsada oo dadka dhaca oo tooreeya gasha ayay ahaadeen. Waxayna bilaabatay markii dowladdii Maxamed Siyaasata ay tabar yaraato iska daciiftay ayay bilowdeen waxaasi, oo dowlad xakamaynaysa aan la aragoo dowladdii dadkii xakamayn weydo, ammaankii magaalada sugi weyday ayay iska bilowdeen. Saasay ahaadeen. Islaantaasaana magaca lahayd oo tuugada gacansaar la lahayd. Darogadona ma jirinoo maaragtay iyagu sida kuwan doroga ma isticmaali jirin, walow waagaas xashiishka iyo waxyaalo yaryar calaqa iyo iska jireen. Waxaan mabaxa ah oo shirkadaha shisheeye dabada ka riixayaanoo waddankii dhammaan saameeyey waxaasi ma jirin. Marka saasay ahaadeen, dhibaato badan bay u geysan jireen.
Aragti xoog leh ayaa tilmaamaysa in ciyaal Faycali ay heli jireen dhiiragelin iyo abaabul xooggan oo gudaha iyo gacan shisheeye ah.
Horta dhibaato waddanka Soomaaliya ka dhacda oon dowlad shisheeye gadaal ka ahayn oo maaragtay aysan hirgelinahayn maba jirinba, weligeedba ma dhicin. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre gacno shisheeyaa dushay, laakiin kuwaana gacno shisheeya ayay ahaadeen. Dowladdiina gacnaha shisheeyaha dushay. Dhibaato aan shisheeya wadin Soomaaliya weligeedba kama dhicin, mana ka dhici doonto. Haddana dhibaatooyinka ka jira shisheeyaa wada, waa shisheeya, waa ku gacan, waa ku lug lahaa shisheeye.
Markii ay burburtay dowladdii Siyaad Barre, ciyaal Faycali waxa ay qayb ka noqdeen mooryaantii ku biirtay qabqablayaashii dagaal oogayaasha ee xaafad xaafadaha u kala ootay Muqdisho. Dhalintii ciyaal Faycali inta hadda ka nool waa kuwa aad u tira yar, badankoodana waxa ay ku la'deen dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay, halka kuwa ka badbaaday dagaalada ay dalka dibaddiisa u carareen.
نور دربي واهديني، جنبني ما يؤذيني، يا رب الكون احميني في دنياي وفي ديني.
نور دربي واهديني، جنبني ما يؤذيني، يا رب الكون احميني في دنياي وفي ديني.
نور دربي واهديني، جنبني ما يؤذيني.
Markaan u imaanno ciyaal weero, way ka khatar iyo shar badan yihiin ciyaal Faycali. Waxay heli karaan wax kasta oo dadka ay ku dilaan, hadday tahay toorey, baangado iyo qoryaha fudfudud. Ciyaal weero waxaa ku jira mujrimiin isticmaala noocyada kala duwan ee daroogada. Waxaa kaloo ku jira oo ka mid ah mooryaan ka tirsan ciidamada dowladda federaalka. Dhalinyarada ciyaal weero kuwooda aan ka tirsanayn askarta dowladda waxa ay qoryaha iyo rasaasta ay dadka ku waxyeeleeyaan ka qaataan ciidamada dowladda. Da'doodu waxa ay inta badan u dhaxaysaa 14 sano jir ilaa 35 sano jir. Waa burcad kooxo kooxo u abaabulan oo raxan raxan u socda, kana dhisan xaafado ku yaala Muqdisho. Lowbatari oo ka mid ah horjoogayaasha ciyaal weero ee degmada Kaaraan ayaa ka sheekeeyey magacyada ciyaal weerada ay la baxeen oo ay ku argagaxgelinayaan dadka ku dhaqan Muqdisho.
Modern, Cali Geedi, Baaburaqiis, iyo Kaawo, iyo Diikow, iyo Qawaaji, iyo Buur Bishaar, iyo Abasiib, iyo Xaawo Casir, iyo Buulmaxay, iyo Faransa, iyo Shiyaadan Dheere, iyo Xirka Dheera kale.
Cali Geedi, Baaburaqiis, Kaawo, Diikow, iyo Qawaaji, Buur Bishaaro, iyo Abasiib, iyo Xaawo Casir, iyo Buulo Maxay, iyo Faransa, iyo Shiyaadan Dheere,
Waxaa la sheegaa in ciyaal weero ay Muqdisho ka soo ifbaxeen sanadkii 2021-ka, sida uu Alfurqaan u sheegay mid ka mid ah waxgaradka Muqdisho.
Ciyaal weero horta waa dad kamida dadka Muqdisho degan oo dhalinyaro ah, inkastoo rag waaweyn oo 30 jiryaal ilaa 40 jiryaal ay kamid yihiin. Ciyaal weero waxay soo baxday adiga 2021-kii sida aan maqalnay ayay soo baxeen. Kooxdaas waxay kasoo baxeen degmada Kaaraan ilaa degmada Shabisay kasoo baxeen, labadaas degmo asalka kasoo baxeen. Kabacdi waxay ku faafeen degmooyin badan sida degmada Wadajir iyo Dharkeenley. Kabacdina suuqa Xamar oo dhan wayba kusoo faafeen. Waa koox gaangisa oo ummadda Ilaahay oo waxa weeye aan isleenahay juuji wamaajuujkii la sheegayo qayb kasoo hordhacda waaye, sidii habdhaqankooda aan ku aragnay. Kolleytana waxaana soo dirtay oo asalka abaabulay kolleytaba hay-adaha shisheeye oo waddanka jooga, sida nimanka Xalano degan oo reer galbeedka ah. Dadkaas ayaa abaabulay. Dadkaas habdhaqankooda waa aad iyo aad ay uxun yihiin. Fircoonna hatee waa la arkay, waxa weeye waa lasoo maray, tanoo kale wax sheega lama arag adduunka. Marka intii aan waraysi ama la yeelanay ama aan arrintan weydiinay, wax noocaan oo kalea lama arag. Waa kooxdaas lama xiro, oo haddii la xiro iyo hay-adihii soo dirsadayaa xanaanaha qoladan dawladda sheegehe. Hadda nimankaas waa niman noocaas, habdhaqankooduna noocaas yahay.
Waa kooxdaas gaangiska arxanlawaayaasha adduunkana iyagoo kale aan lagu arag.
Markii ugu horreysay ee shartooda laga dareemay Muqdisho waxa ay ku bilowdeen inay adeegsadaan dhagxaan, ulo iyo tooshash waaweyn oo indhaha ay kaga qaban jireen dadka, kadibna ay dhibaatayn jireen. Gaanshaanle Cabdifataax Xasan oo soo noqday afhayeenka ciidamada booliska ayaa sheegaya in ciyaal weere ay ku soo kordheen rag waaweyn oo burcad ah kana gudbeen sidii ay ku bilowdeen.
Magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka dalkaba waxay u dhisan yihiin degmooyin leh xaafado kala duwan oo bulshooyinka ay u kala dhisan yihiin. Hadba xaafad kasta dugsigii iskuulkii u dhow inay wada tagaan, taasoo abuurta in degmooyinka ay u qaybsamaan xaafad xaafado kala duwan. Xaafadahaas ayaa markii Khamiistii Jimcaha la gaaro ciyaalka ay asal ahaan kasoo bilaabatay weerarada waxa loo yaqaano, oo xaafadan ilmihii kasoo baxay iyo xaafadaas ilmihii kasoo baxay inay isweereeyaan oo ay dhagax tuur sameeyaan. La kala tegi jiray, laakiin waxaas dhanna dhib weyn oo sidaa ah ma jirin inuu cunug yari ku daqramo iyo in xaafadaha dhagaxaan kusoo dhacaan iyo waxaasay ku ekaan jireen. Balse hadda waxaa kusoo kordhay niman waaweyn oo toosho sita oo ku dhuumanaya qaabkan dhagaxa, rabana inay dadka ku dhacaan oo ay ku waxyeelayaan. Nimankan ee magaalada Muqdisho kusoo cusboonaaday waxay u dhisan yihiin koox koox raba inay ku dhex qarsadaan. Yacni weeradan iyo dhagax tuurkan waxaa ku dhex jira markii la arko shaksi wata mobile ama mooto ay daday saaran yihiin la rabo in la dhaco, ayaa kooxna xagga kasoo martaa, kooxna intay kasoo martaa, waa la dhagaxeeyaa. Si dhagaxaantaas loogu wado qofka waa la qabanaa, wixii uu watay, mobeeladii, alaabtii in laga qaato. Noocaasay ku abuurmeen. Haddana markii dambe tooreeyo iyo inay qaataan toosashay keeneen ay xaafadaha isaga gudbaan, oo xaafadanna ay baxdo, xaafadaas soo dhacdo, xaafadanna ay baxdo, taas soo dhacdo.
Ciyaal weero way ka dhibaato badan yihiin ciyaal Fayacali, mana jirto dowlad xakamaysa, waxayna u muuqdaan kooxo la abaabulay.
Horta way ka dhibaato badan yihiin maaragtay ciyaal Faycali, waa ka dhibaato badan yihiin, way ka tiro badan yihiin. Way maaragtay ciyaal Faycali maaragtay waxay ku koobnaadeen Madiino keliyahay ku koobnaadeen. Kuwaani magaalada inta badan ayagaa jooga, shisheeyaana maaragtay fangareeya. Wax la soo abaabulay oo waddanka lagu baabi'inayo weeye. Waxay kale uga dhib badan yihiin kuwaan bastoolada iyo hay haystaan, maaragtay way ka dhib badan yihiin, dadkiibay laynhayaan. Ciyaal Faycali dhaawacyay u badnaan jireen dadku oo maaragtay iyo naagaha gabdhaha kufsigooda iyay u badnaan jireen. Kuwaan dadkii waaba dilahayaan, hantidiina way ka qaadanhayaan. Dawlad xakamaynaysa male, bastooladay sitaan, tooreeyay sitaan. Farqi weyn baa u dhexeeya. Ciidankii dawladdaaba qaarkood ka mid yahay, ciidankii dawladda ayaa qaarkood ka mid yahay. Kuwa aan ciidanka ahayn hubkiibay ka soo qaataan. Waa maaragtay kambani weyna oo maaragtay Brigata Rossa weeye, oo waxa Talyaanigu yidhaha Brigata Rosso.
Maxaa laga wadaa?
Brigata Rosso horta waxa roosada, rosa waa gaduud, Talyaanigu gaduud buu yaqaan. Waa waxa khatarta aha rosa la yidhaahaa Brigata Rosso. Brigatana waa tuugada. Marka tuugo khatara oo hubaysan oo dawladduna og tahay oysan wax ka qabanahayn oo ciidamadii dawladda ku jiraan oo shisheeya soo aas-aasay weye. Khatar maaragtay waddanka soo food saaray weye. Waxyaalaha la rabo waddanka in lagu burburiyo, dadka lagu barakeeyo, dadku magaalada ay ka dhaxaan oo dadka la qaxiyo oo gaaladu soo agaasintay weeye ciyaal maaragtay ciyaal weeradan.
Tan iyo markii ay soo ifbaxeen ciyaal weero, waxay geysteen wax kasta oo dhibaato lagu tilmaami karo oo ka dhan ah shacabka Muqdisho. Waxay dileen macallimiin, arday, hooyooyin xaamilo ah, xerta kitaabada ka raacda masaajidda. Waxay kaloo kufsadeen gabdho oo weliba qaarkood iyagoo xaamilo ah ay ka jareen naasaha. Sidoo kale waxay kufsadeen wiilal, sida xogta aynu ku helnay. Dhaqdhaqaaqa dadka ayay ka xadideen xaafadaha ay ku badan yihiin. Waxay kaloo sababeen in waalidiinta ay carruurtooda kala haraan dugsiyada Qur'aanka.
Runtii xaafado badan waa iskool lagamaba dhigto, sida xaafadda Kaaraan, degmada Kaaraan, ilaa midda Cabdicasiis, ilaa degmada waxa waaye adigu labada degmo Wadajir iyo Dharkeenley la yiraa. Xaafadihii waa lala haray, gabdhihii adeegayey iyo wix alla wixii dadkii tabarta yaraayo dhanba waa lala haray. Dadkii xoogga lahayayba marka waxa waaye usoo dhigtaan mahana, dad tabar yar iskama celin karo. Marka wixii iskuul ahay iyo wixii jaamacad ahay iyo wixii dugsiyo qur'aan ahay waa xirmeen aagagaas. Haddaan ciidan iyo aan lagu gelbihayn, inta ciidan iyo baabuur la keenaan carruurta lagu gelbihayn, maba la aadi karaba. Maxaa yeelay ilmaha waxay u taagan yihiin, ilmahana waa dirdirayhaya.
Dowladda taagda daran ayaa Muqdisho ka bilowday howlgallo ay ugu magac dartay howlgalka Samakaab ee ka dhanka ah ciyaal weero. Howlgalkan ayaa lagu soo qabtay tiro ka mid ah ciyaal weero, waxaana wax lala yaaba reer Muqdisho ku ahayd in.
In la sii daayay ciyaalka kadib markii lacago laaluush ah laga qaatay waalidkooda. Dhacdooyinka uurkutaalada leh ee argagax geliyey shacabka Muqdisho oo ay geysteen ciyaal weero waxay qaarkood ka dhaceen degmada Yaaqshiid oo ka mid ah degmooyinka ay ku badan yihiin. Waxaa lagu arkaa degmadaasi iyagoo wata baangado, maqaro iyo tuuray. Dadka ku dhaqan Yaaqshiid ayaa sheegaya in dhibaatooyinka joogtada ah ee ka taagan Yaaqshiid ay aragto dowladda, islamarkaana aysan jirin cid wax ka qabatay. Yaaqshiid muslimiinta waxaa ku adkaatay in ay aadaan salaadaha.
Laba wiil iyo laba gabaray dileen. Gabar dhaawac waay, gabar kalena dhaawac waay, wiilna woo dhintay, wiilna saakow naftay ka dhacday.
War cadaaladaan rabnaaye, cadaalad inaan helna diyaar ma u tihiin? Ciyaal weere inaan annaga laftirkeena xaafadooda ugu tagna diyaar ma u tihiin?
Noo soo noqon maayo. Qabrigiisa qaar Allah ka siiyo. Dad badanoo islaameen dadkan baaba'shan Allah naga qabto, asagana jannadul firdowsa ugu duceeya. Walaalkay waa adeerkayaa dhalay, waa cunugaani soo korshay oo hay jiray. Allah u naxariisto.
Alxamdulilah, cidi waa murugaysan yihiin. Dhibkaana mar badan oo soo naqnaqday. Haddaana habeenka degmada Yaaqshiid degan, maqribka wixii ka dambeeya xataa banaanka ma bixi karno. Wax wax noo qabanaya ma laha. Ka dhibkaan mar badan oo nagu soo naqnaqday, wax wax noo qabanaya ma laha. Dhib iyo dhaawac, dhimasho inta badan. Hadda habeen hore aniga naftirkeyga anigoo xaafadda socnaa nala soo racdaystay oo marayno degmada Yaaqshiid dhanka tabeelaha xaggiisa. Wiilal badan ay ahaayeen, lugaheena ugu soo fakano, qof xaamil aan iska ahay.
Niman waxaaba joogaba haddii salaad maqrib laga soo baxaba baangadahooda soo qaadahay. Ciyaal tuuryo waa naqino, ciyaal weero waa naqino. Dhagax intaan tuurnay dadka hadday soo maraan intaan joojino ay dadka markay gudbaan haddana istuuryo jirna. Laakiin niman maqarro iyo toorey wato oo ayaga inay madax kaa jaraan rabo ma aha ciyaal toorey. Fal abaabulan waa hawl geed fadhi loo yahay, waa hawsha madaxda dowladdu wax ay hadda arkaan maba jiraanba. Dhibaatadan joogtada oon dhammaanayn oo xaafadaha ka jirto maba la arkaba. Hadda amniga waa xumaaday, baryaha waa xumaaday, amniga waa xumaaday. Xaaladda haddaysan sii ahto waa hawsha waa xumaahay, caakahaaga la baxay tegey.
Cabasho cidlaahaan haynaa, cid wax noo qabata ma hayna annaga. Mooryaan issoo bahaysata ee waxaan ku leeyahay fiidka qorraxda markay dhacdo toorre iyo maqar soo qaadahayaan ee ummadda lay hayso aan hayna annaga. Wiilkeenna annaga toddoba toorreeyaa lagu dhuftay, wiil kale caloosha iyo wadnahay ka galsheen toorrey, isbitaal uu yaallaa. Soo waraa garta maahan. Dowladda hadday wax noo qabanayso wax noo qabato, haddaysan waxba noo qabanayninna hanaga hor wareegtee shahiida hana tiraaho aan iska shahiidne. Asxantaasaa noo ah. Waa niman waaweyn, buume iyo waxay wataan garan. Niman waaweyn waayo 30 iyo abaf jiraan. Waxaa ciyaal lagu leeyahay waa beentood, waa odayaal.
Ciyaal weero waxyaabaha la yaabka leh ee lagu arkay waxaa ka mid ah in ay samaysteen xeer ugu qoran buugaag ay u fiiriyaan dadka ay qabtaan. Qofka waxaa loo sheegayaa in lagu ciqaabayo wax kasta oo kaga soo baxa buugaagta ay wataan.
Saba un socnay ciyaar le waxaa arkaysa nacdo watan uu soo galeen, ma bilbila ma rusheeya booladu ciyaar le dhahayn uu soo galeen hal mar oo aan lagala qabtay. Haye, waxaan leeyahay khiyaartahay, inta ka imaateen magaalada waa haye, inta soo fadhiista waa fadhiisanay. Saaxiibkay waas macnay baangada bac lagu siiyo. Fadhiyaan fadhiisan karnaa, fadhiistan oday ah buugaa lasoo baxsaday. Haye, buugan la fiirin lahaa ogaada. Haye, saaxiibkay lagu hormaraa horta halla samaaqaraa cabay.
Samaaqaro?
Haa.
Samaaqaro maxaa lahaa?
Saliidda malaayga, marka malaayga lagu dubo, saliidda malaayga marka laga baxsho, malaayga meel la dhigo, saliid maxaa soo haraayo?
Saliid madow ah.
Taas waa samaaqaraa la lahaa. Saaxiibkeenu u jeedaa digsi loo beegay, waa la cabsiyey, soo cabaya dabadan waa ka socda. Anaa soo haray aa la dhaha saasoo lagu fiiriyaa. War hataan $10 tuuraa, maya, ma qaadana lacag, xaqaa la simaa, xaqa maa simaysiinaa sima. Bowga lii fiiri cala dhahay 20 kilomitir oo gacmo socdaa socee. Hay waaye, 1 kilomitir markaan socday oo isdhibaayo isdhibaayo isdhibaayo, waa dhacay ani baangada baba dhigu siiyey isag. War bidaaraa leeyahay, war ficiin miihi, war waanay dhali karaa, war waxaa hataa naag waanay dooni karaa, maya hanoo doonine noo dhammaystir. Hay waaye, abaa waa istaaga, haddana waa dhacaa babac baangada. War waanay baryaa, war waxaa leedhahay hal midaa ku bixi. Hadda inta hunta hadda kuu dhima 18 kilomitir, 2 kilomitir aa dhiishay, 18 kilomitir. Maalin kasto bish 25 markii la gaaro wiila kusoo diraynaa.
Bisha?
25 markii la gaaro wiila kusoo diraynaa. Olymbiga ka bilaaba ilaa siidkaa koriyey gacmo socod, asagoo kaa duubaas waa nala soo diraa. 25-ka bir hadda beri ma laga rabaa xalay isoo wacay. Ha, 24 xalay isoo wacayeen.
Misloof aa lay dhahaa. Aniga ciyaal weer waxaan kala qabsatay maalin maalmaha ka mid ah, anigoo gurigeyga iridiisa fadhiyo oo telefoonkeyga gacanta ku haysto, aa ciyaal weere meesha soo martay. Anigana ma filanaynin oo ciyaal weeradaha adiga kuu socdaan ismaan dheheynin. Wuxuu dhahay taleefankeen. Ani marka nafsadeyda u naxay. Intaan taleefanka siin way wateen, waxay ii geeyeen Ayaga macalinkooda weynay ii geeyeen oo waxay dhaheen, "Haye macalin, gabadhaanaa keennayaa soo qabanay." Gabadhii maa soo qabateen? Haa. Wax la yidhaahdo waxaa jira bakhtiyaanasiib. Bakhtiyaanasiibkii ay ugu sameeyeen, maxaa yeele waraaqa la qoraa, waraaqda markii la qoro waa lagu soo tuuraa adigii nasiibkaaga. Bakhtiyaanasiibka ani waraaqadeedii aa qabsaday. Markaasa waxaa dhahay saa marka fiiriyo batriga ii soo baxay. Ilaahay markiis ani horta waa naxay. Ayagoo hore waan waqti xaadirkaas ani inay howl galaan. Sidaas darteed baabuurkii Cabdilbilaha haya mee soo mare. May may may, xaafadda maku sameeyaan ayaga. Xaafadda horta qofka bini'aadanka inay wax ka dhacaan iyo inay nafsadooda dhibaateeyaan sidaas darteed ay u imaanayaan. Laakiin isla xaafaddaas adi laguma waxyeeleynayo oo waa lagu wadaa meel ayaga u qaasaho macalinkooda abwaankooda uu joogo aa jirto, meeshaasaa lagu geenaa. Qofka waraaqada qoraya bakhtiyaa nasiibka waa macalin.
Degmada Kaaraan waxa ay ka mid tahay degmooyinka ay ku badan yihiin ciyaalo weero. Waxay u dhisan yihiin qaab koox koox ah, iyagoo hubaysan ayay raxanraxanno u socdaan. Qaar ka mid ah xaafadaha degmada Kaaraan iyaga ayaa looga guuray. Nin dhallinyaro ah ayay ka qabteen degmada Kaaraan, kadibna Allah ayaa ka badbaadiyey shar ay la damacsanaayeen. Ciise Gumarow waxa uu ka sheekeeyey waxaa kala qabsaday isaga iyo ciyaal weerarada ku sugan degmada Kaaraan.
Niyow, waa qiso yar aa igu dhacday mar adiga 3 maalin ka hor camal eh. Intaan ka baxay marka guri oo Shii'aadan Dheere ku yaalaan aaday. Marka Shii'aadan Dheere guriga markaan ka soo noqday, baabuurka wuxuu yeelay, marka wuxuu dhahay meydaa aa i galay mahan ku degdha Kaaraan idma gey karo. Wuxuu nagu dejiyey meel adiga Sarta Xaawo Casir agteeda, waa kala gaduunye. Marka aniga waxaan is dhahay intii Kaaraan ka sukayso marka iska lugay, iska sii alamitay oo macnaha iska sii majabaxso. Marka jidkii macnaha laamiga waxaan is boor waaye, jid kalaan soo qaaday. Marka jid kale markaan soo qaada, dhag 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 dhag, anoo kusii socdo waa gacantaa lii haatiyow. Adiga laba cunug waa u tegey. Waxaa la yidhi, "Saaxib, intee ka timid?" Waxaan idhi, "Gadaashiidaan ka imid." Ani maba u qababa niman, waxaan iska qabaa ciyaalka xaafadda oo caadi waa iskala qoslowa. Markaasaa waxaa la yidhi, "Sidaadaba meesaa taagnaw." Meeshaydaan taagnaa dhahay, xaajiraan dhahay. Waxay yidheen, "Sidaadaba adiga ciyaalka xaafadaan nahnay, nabad sugidaan nahnug." Hay, nabad sugid maa tihin? Haa. Midina waa la soo baxay nabad sugid midiwood maalintii ugu horreeyay arka waa. Marka wuxuu dhahay, "Sidaadaba adiga meeshaa taagnaaw." Kii kalaa soo kuday, taleefonka uga qaaday, taleefonka uga qaaday. Koo kalaa meeshaan buuq la rogo, buuq weyn oo la rogaa. Hay, buuggana muxuu ahay? Ciyaal weer waay, ciyaal weer waxa la yidhaha Kaaraanay ka jiraane. Marka waxaa idhi, miyaa taagnaaday? Waxaa kooa buug soo baxsa, buugguu fiirshay. Marka buug waxaa ku qoran mar batiriya kuu soo baxaa lagu leeyahay, mar waxaa kuu soo baxaa lagu leeyahay inaa lagu sacbiyo, mar waxaa kuu soo baxaa lagu leeyahay in lacag lagu siiyo, mar waxaa kuu soo baxaa lagu leeyahay in layska kaa daayo, waxba lagu garaafayn, mar waxaa lagu leeyahay labada xaniyood lagaa jaraa. Haa, buuga ku jirtaa waa lagaa jaraa le, wixii lagaa haystana waa lagaa qaadana. Saas ilaa ciyaalka waa le, iyaga le waa. Marka aniga waxaa ii soo baxay batiri, batiri fag igaarna maa soo sii macsara la fadhaa oo hadda laga keeno baalkii makiinada, hadda laga keeno buri hayso. Sidi macsarada batiriga la marina, waa la marinaa lagu leeyahay. Batiriga markii la mariyo oo bariiska lagu leeyahay jaawaa ku jiryaabo amba taqsanaad adiga haddii saas lagu yeela waaba lagaa tegaa.
Aabba Soomaaliyeed oo ku nool degmada Kaaraan ee Muqdisho ayaa qaatay tallaabo dhiirigelin mudan kadib markii uu gacanta ku soo dhigay wiil uu dhalay oo ka mid ah ciyaal weerarada degmada Kaaraan ee Muqdisho.
Mahad Axmed Gaasaa la yidhaha aniga, ma fahamta? Wiilkan waa wiilkaygii, anigaa dhalay. Rafaad iyo dhibaan ku qabaa ummadda. Wax Kaaraan ay ka hoyo weysay, ka harsa weyse waa asaga. Cayaal tuuryada qowlaysatada ah oo habeenyi maan lagana hoyo waayo, lagana harsa waayo waa asaga. Warka joog, warka joog, warka joog, dhaqan toosin waa geeyey. Markii dambe laamaha amnigan ku soo wareejiyey. Waxa laga qabto haddii amniga uu wax qabaayo, wax iga qabay. Hadda waxaan ku fal asoo ku jiraan soo qabtay, maqaro watay, gacantiisa ku haysta, waa kan biraar uga soo qaaday. Edab ma lihid, edab yeela waryaa, edab ma lihidaan ku dhaha.
Waayahay.
Waryaa, edab yeela waryaa, wasqaayo alle rasuul ka furta. Wiil kale la socda xataa waa naga fakay, anaguna madiyeer way birtaasaan ka dhacayna, ma fahamta?
Waayahay, adaa gacantaada ku keena saldhigga?
Hadda anaa keenay.
Laamaha ammaanka ee dowladda iyo garsoorkoodaba waxa ay sii daayaan ciyaal weero, taasi oo sii dhiirigelisa ciyaal weerarada burcadka ah inay meeshooda ka sii wadaan dhibaatada ay ku hayaan shacabka ku dhaqan Muqdisho. Oday waayeel ah oo dul taagan meydka wiil 17 sano jir ah oo ay dileen ciyaal weero ayaa aaminsan in xiriir uu ka dhexeeyo booliska iyo ciyaal weero.
Habeen walba iyo maalin kasta mataqaanaa niman tooreeya wata ay dadka lay haayaan, dowladdiina ay mataqaanaa ay dayayso, waxna aan laga qabanaynin. Waxaa dadku ku xantaan mataqaana Soomaalidu waa isxamataahe in baliisku saaxiib la yahay oo nimankaan mataqaana isagu mataqaana la leeyahay xiriir oo mataqaanaa gaara. Ma loo adkaysan karo, bini'aadanimo maahan, Ilaahay ma yaqaaniin. Waalidkii dhalay haddii mataqaana hadday laaluush siiyaan baliiska, baliiskiina uusan xabad ka qabanayn, dowladda sarare ayna xabad ka qabanayn, iska fiirsayso.
Looma adkaysan kara dhibaatada waddankan mataqaanaa lagula sugan yahay. Cawayo maalin waxaan duugaynaa meyd ay dileen, waxaa ciyaal weeraa dileen, niman garar laho waaweyn oo odayaalaha ku jiro, waa hubaysan yihiin, waxaana gacan saar la lehoo mataqaanaa fidnadaas inay dhacdo ka mas-uula baliiskaan u haysanaa, ma garat.
Ibraahim Gargaduud waa aabbo waayeel ah oo 80 sano jir ah. Wuxuu ku nool yahay degmada Kaaraan. Wuxuu warbaahinta u sheegay in ciyaal weero ay rag ku kufsadeen degmada uu ku nool yahay, oo qaar ka mid ah qoysaskii ku noolaa ay ka guureen.
Xaafadan waxaan ku arkay oo daacad iga ah in anuu 80 jir laygugu soo galay gurigayga ee layidhi yaa waay iree us leeyidhi ee qalabka hadda lasoo baxa layga soo kala kuday ee naaga inta lagu kufsada awadii aan ogahay. Waxaan kaloo ogahay in haddii la duqna la aqaanin, habarduqa la aqaanin, naag yar la aqaanin, odaduqa la aqaanin, cunug kuma roono. Intaasaan ka awaynaa oon dhib ka qabnaa. Nimaan gabaru dhalin ambaa gabaru dhalin amay jirtaa horteeda lagu kufsamaa. 80 koobaa jooga waa ku shahaadaa. Gabartayday u soo kacayaan, naagtayday rabaan. Nin naagtada raba gabartaydan kusoo yeeli ma naagtaduu rabaa. Nin baa inta lagu fulan gabar saa la yidhi aray daboosasaan u dhiga ma dhaqamaa taas? Waa maya.
Dhaqan xumida ciyaal weerada waxa ay gaartay inay qabtaan dadka ahludiinka ah ee sunnada ka muuqato, kadibna ay ku khasbaan inay ka sinaystaan haweenka gacantooda ku jira. Macalin Aways oo ah imaam masjid ahna macalin dugsi ayaa ka sheekeeyey dhibaatooyin uu kala kulmay ciyaal weero iyo shiiq ay ku khasbeen in uu ka sinaysto haweeney muslimad ah oo u afduubnayd.
Waxaan ka soo baxay masaajidkan, nin imaam masaajidaan ahay, masaajidkan kusoo deshiyey. Markii aan kusoo deshiyey kabacdi waxaa igu soo dhacday inaan berita dugsi leeyahay, macallin dugsina oo ahay. Ziyaaratul mariid wax la yidhaahaan sameeyey, qof mariid ahaan soo booqday. Anigoo kasoo tegayo oo aan cashir dhegeysanayo aa ciyaal gadaal iga soo raaceen, afarta koona iga soo daateen. Markay igu soo daateen, manqaro iyo midiyaal iyo dhagaxan aan hadda gacanta ku haayo halaa wejigayga la roogsaday. Marka kadib anigoo dhahayo iga leexda, dhiiggiina waa iga dhiig muslime, isku sheekhaan ahayn, ay qabteen habeen habeenada ka mid ahay. Janaasihiisa waxaan ka raacay ilaa weli qalbigayga waa ku weyn yahay. Naagay wateen, way qabteen, waxay yidhi amba naagtaan ka sinaysan baa ku dilaynaa. Wuxuu yidhi aniga naag inaan ka sinaysto lagama yaabo, ilaahayna iguma qabto, waa ay dili kartiin. Allaalo waxaad doontiin igu sameeya, waa ay dili kartiin, laakiin zino aniga ma gelaya insha Allah, mana u dhawaahay. Waxaan nahay dad oo maqribta haddii laga baxo xataa masaajidada aan aadi karin. Salaada subax dhibaateen ugu tahay, lama aadi karo, cishaa lama aadi karo, intaasna ayagaa nagu hayo.
Waxaa nagu soo wajahan bisha barakaysan ee Ramadaan oo ciyaal weerada ay kordhiyaan dhibaatooyinka ay ka geystaan Muqdisho, balse reer Muqdisho ayaa rajaynaya in bishan si nabad ah ay u soomaan, maadaama ciidamada mujaahidiinta Al-Shabaab ee ka howlgala gobolka Banaadir loo fasaxay in tallaabo ay ka qaadaan ciyaal weerada fasahaadka ka wada Muqdisho. Xaafado badan oo ku yaala degmooyinka Kaaraan, Yaaqshiid, Dharkeenley iyo Wadajir ayaa looga guuray oo looga qaxay ciyaal weero dartood. Qaar badan oo ka mid ah xaafadahaasina wakhti hore oo maqribkii ah ayaa la xaroodaa, lamana aadi karo salaadaha cishaha iyo fajarka.
Jiingadan waxaa saas yeelay iyo albaabkan ciyaalka weerada ciyaal la yidhaahdo oo tooreeyey baan galaysata. Meel laga soo diray anugu ma aqaano, cid adeegsata ma aqaano. Xaafadaanuna waa Dharkeenley ka mid tahay, waaxda labaad laanta saddexaada la yidhaaha. Ani reerkay waa qaxeen, xalay qaxeen, waa beryi jiraan. Anna xaafadda iyo alaabta inaan waardiyeystaan maaragtay anugu talagala. Maanta qaara qaxay.
Haddaba waxaas oo dhaqan xumo ah iyo kuwa ka daran oo dulmi iyo dembi ah waxaa ka dhalanaya xukun sharci ah, kuwaasi oo ku dhacaya dadka caadaysta inay fasahaadiyaan dhulka, dadka muslimiinta ahna ay xaqdaro ku dilaan amaba ay kufsadaan haweenka iyo ragga.
Dhulka in la fasaadiyo oo lagu faafiyo xumaan oo dadka la dhaco, dadka la dilo, gabdhaha la kufsado, sida dhaqanka hadda ciyaal weeradu ay dhaqan ka dhigteen oo hadda magaalada Muqdisho ka jirta. Ile maxay sameeyaan ciyaal weera? Fasaad fil ardi bay sameeyaan. Qofkii ay qabtaan qaarkood waxaa la sheegay waraaq bay ula soo baxayaan, qaanuun shaydaan ay degsadeen bay soo bixinayaan. Markaasaa waraaqa wixii ka soo baxa ayaa lagula dhaqmaya. Haddayna kuu soo baxa sanka in lagaa gooyo, sankaa lagaa goynaya. Hadday kuu soo baxda batari in laguu shubo, batari baa lagugu shubaya. Hadday kuu soo baxda zina in lagugu qasbo, zinadaa lagugu qasbaya. Ayu shay kuu soo baxa waa xugum daaquudow. Ay dhaqanka noocaasay ku dhaqmayaan. Dadkiibay iska dilayaan, way dhacayaan, gabdhihii bay kufsanayaan. Marka nimanka noocaasa xukumka ay shareecada ku qaadanayaan waa muxaaribiin wey. Muxaaribiintina Allah subxaana wa tacaala ayaa ka hadlay. Allah wuxuu leeyahay: innamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulah wayascauna fi lardi fasaada an yuqataluu Aw yusallabuu aw tuqadaca aydiihim wa arjuluhum min khilaaf aw yunfaw min alard, dalika lahum khizyun fi ddunyaa walahum fi alaakhirati cadaabun cadiim. Abaalmarkoodu wax kale ma ahan kuwa Allah iyo rasuulkiisa la dagaalamaya. Ilaa iyo Allah iyo rasuulkiisu dadka masaalixdooda iyo amnigooda iyo nabadgelyadooda, dhiigooda iyo maalkooda iyo caqligooda iyo cirdigooda Allah subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisuba ay ummadda u jideeyaan, sidaas sharcigaas u dejiyeen. Wayascuuna fil ardi fasaada, dhulkana ku soconaya inay fasaadiyaan dhulkii wanaagsanaa, amnigu ka jiray, ummadda dhiigooda iyo cirdigooda iyo maalkoodaba nabadgelay bay baabi'inayaan. Wax kale mamarkoodu waa in la laayo, la salbiyo, gacmaha iyo lugahana isdhaaf loo gooyo, dhulka laga fiijiyo, laga saaro dhulka. Marka nimanka noocaasa xukunkoodu sidaa weeye. Arrinkaasi waa hoog adduunyada ay leeyihiin, haddaysan toobad keenina cadaab aakhiro weyn bay leeyihiin. Ibnu Jariir Tabari raximah allahu tacaala, imaam almufasiriin, aayadda markuu fasiraya wuxuu yidhaahdaa: wa haadaa bayaanun min Allaahi caza dikruhu can xukmi alfasaadi fi lard. Aayaddan Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu caddaynayaa dhulkoo la fasaadiyo xukumka ay leedahay, alladii dakarahu fii qowlihi: min ajli dalika katabna calaa banii israa'iila annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lard. Markaasuu aayadda markuu soo qaato wuxuu yidhi: aclama cibaadahu, Allah addoommadiisa wuxuu u ogeysiiyey ma aladii yastaxiqu almufsidu fi lardi, qofka dhulka fasaadinayaa wax uu mutaysanayo oo min alcuquubati wannakaal ah, in la ciqaabo, weliba ciqaab nakaal ahoo dadka ka dambeeya ku cibro qaataan. Nimanka marka noocaan ahee la baxay waxa weeyaan ciyaal weerada ee dhaqanxumada intaa le ku dhaqmaya waa in ciqaab la marsiiyaa. Shareecadu sidaasay sheegaysaa, dadka ka dambeeya ay ku cibro qaataan.
Xarakada Mujaahidiinta Al-Shabaab oo looga bartay fulinta xukunada ka soo baxa ee shareecada waafaqsan ayaa durbadiiba tallaabo cad ka qaaday ciyaal weero oo lagu beegsaday degmooyinka ay ka howlgalaan ee ay ku dhibaateeyaan dadka muslimiinta ah. Shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho ayaa soo dhoweeyey howlgallada ciidamada mujaahidiinta ee lagu baacsanayo ciyaal weero.
Tilaabo loo baahnaa oo xarakadu hore u qaaday bay u arkaan, waa ina soo wacaan, masadkay noo soo diraan. Waxay leeyihiin dadka qaarkood, haddii xarakadu gacanta qaadi karto oo saas ula diriri karto, maxay maaragtay intaasoo dhan noogu fiirsanayeen oo nooga qabanhayeen? Haddana waa ka hambalyaynhayaan dadku, waa ka ducaynhayaan, maaragtay, waa taageeray xarakada u muujinhayaan. Maaragtay, ammaankiibaa haddee layguroyahay u soo noqday meelihii qaarkood. Qaarkood hadda waa kala carar oo xaafado awal ay joogeen hadda dilkii markuu ku bilowday way ka qaxeen meelaha qaarkood, sida naloo sheegayo dadku noo sheegahay.
أتشري الموت يا هذا، أتشريه إذا باعوا، أتشري الداء مرتبطا وعندك صبية جاعوا. أتشري الموت يا هذا، أتشريه إذا باعوا، أتشري الداء مرتبطا وعندك صبية جاعوا. أتشري الموت يا هذا، أتشريه إذا باعوا، أتشري الداء مرتبطا وعندك صبية.
Guntii iyo gunaanadkii xalqada afaraad barnaamijkeena Reer Muqdisho, dhibanayaal garab ka dalbaday Al-Shabaab, intaas ayaan ku soo gebagabeynayaa. Inta aynu ku kulmi doonno xalqada shanaad oo aynu kaga hadli doonno tuugada Muqdisho, sidaasi iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وساقت سما ناقيعا طاف فتكا بالرجال، جيلنا أضحى أسيرا لوحوش لا تبالي. كم تعاطى من حشيش، كم تعاطى من حشيش، ولإفيون تصالي. يا لقومي من نفوس عانقت درب السفال، رواجت للموت سرا بين أحراش الضلال، بين أحراش الضلال.